Dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedka ayaa noqday bar madow oo ka tirmila dadka Soomaaliyeed, waxaana mar walba oo dagaal dhaco lagu waayaa dad qaali ah oo dalka indho u ahaa iyo ubax soo baxaya intaba, iyadoo lagu xasuuqo si miir la'aan ah dadka kuwooda jilicsan ee birmageedada ah, haba ugu badnaadeen haweenka iyo carruurta. Dagaaladan u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee kusoo noqnoqday dadka Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa dhacdada ugu foosha xun uguna xanuunka badan marka loo eego dhacdooyinkii dalka soo maray, iyadoo la xasuusan yahay in burburkii dalka ku yimid sanadkii 1991-kii uu dagaalka qabaliga buddhig u ahaa. Dagaalada ka dhex qarxa maleeshiya beeleedyada ayaa inta badan ka dhaca deegaanada maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in dharaar kasta oo dagaal dilaaco lasoo wariyo tiro dhimasho iyo dhaawac aan xisaab lahayn, taas oo si siman ay uga gilgishaan ugana uurxumaadaan bulshada inteeda kale. Arrinta ugu xanuunka badan kuna dhibicda dhegaha dadka Soomaaliyeed ayaa ah qof gurigiisa iska jooga ayaa loo dilay aano qabiil, iyadoo aysan jirin wax lug ah oo qofkaasi ku leeyahay dagaallo dhacay, balse keliya loo beegsaday beesha aan iseenna ayaa kasoo jeeda. Qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug waxaa ka taagan iskuna hor fadhiya, welina aan xal rasmi ah laga gaarin, laba maleeshiya beeleed oo isku haysta dhul daaqsimeed, iyadoo xaaladan colaadeed la wariyey inay ku dhinteen tiro ka badan 20meeyo ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 50meeyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Korneyl Cali Muuse, oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho, ayaa xaqiijiyey in dagaalkan uu ka dhashay khasaare lixaad leh, isagoo tilmaamay in dadku isku dilayaan aqoon darro maadaama ay yihiin dad reer miyi ah.
Waxay isku haystaan mala aqlixuma isku haystaan. Waa dadka reer miyi oo aqli gaab ah, qoryana haysta, wax kaloo sabab ma jiraan. Dhul dadkan waa dad wada dhashay, weligoodna wada deganaa. Dhulkaasna waa xoolo daaqsimeed oo dhul ay wada daaqi jireen weeye. Wax dhulahoo meeshaa laysku qabsada annagu kumaana arag, magaalooyin iyo maanfaco laysku haysta maana arag. Dad shaydaan uu ka adeegtay weeye. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay qaboojiyo oo intaas nooga sino. Wax kale oo hadda aan kaaga sheegi kara ma jirto.
Dhammaan dhacdooyinkan la xiriira amni darrada ee ku saabsan dagaal beeleedyada muddooyinkii lasoo dhaafay soo badanayay ayaa kusoo beegmayay iyadoo dowladda iyo maamulada oo isgarabsanaya dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah falaqayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ayaa shaaciyay inay jiraan dad dana gaar ah ka dhex raadiya dagaalada qabaliga, sidoo kalena ka dhex macaashay, isagoo ku eedeeyay inay markasta huriyaan dagaalada ahliga.
Waxa weeye dee waa rag dhalinyaraha oo maarata iska baagamuudaha dagaalka galaa laleeyahay, marduuf jaada inta la siiyo iyo bariis. Marka waxa weeye oon shaqo haysan, marka waa iska gelayaan. Ninka soo dirayaana ninka naxaya maana, waxa weeye waa nin raba xaabada inuu ku shito. Marka waxa weeye sidaas horta ay dagaalka wiilasha ugu jiraan, waa lasoo adeejinayaa mooyaane. Rasaasta iyo jaadka iyo haddii laga joojiyo isma dagaaleen. Waa niman mooryaana waxa dagaalamaya, waxa taakulaynaya waxa weeye waa rag odayaala oo siyaasiyiina ayaa taakulaynaya. Waaba waxa lagu leeyahay waa qaab baamushtara ayaa dagaalku markuu dhaco dad badan ayaa dhaqaalo badan helaya oo meeshaa dhaqaala ka samaynaya. Marka waxa weeye waa beecmushar, waxaa laga beecmusharayaa wiilasha dhimanaya ayaa laga beecmusharayaa, waaba maaragtay fursad la abuuraya weye.
Dhinaca kale, Korneyl Macow oo ah khabiir amni oo aan wax ka weydiinay xalka iyo sida lagu soo afjari karo dagaalbeeleedyada kusoo laalaabtay dadka Soomaaliyeed ayaa qabay in doorkii wacyigelinta meesha uu ka maqan yahay, taasi oo looga baahan yahay dowladda iyo maamulada hoos yimaada.
Waxa waaye beri hore waxaa jiray dadka reer miyiga, dad culumaa ayaa maaragtay kasoo dhexbixi jiray oo la noolaa, oo kolba meeshuu reerka u guuro ama u naq raadsado ama u biyo raadsado ay maaragtay la guuraan, looxyadooda ay wataan. Dhaqankan dhaqan aad iyo aad u fiican ayuu ahaa dadka Soomaalida, laakiin hadda waxa waaye dhaqankii miyiga lagu yaqaanay iyo diintiina waxa waaye waa dadki way kasii fogaanayaan dadka reer miyiga. Marka waxaa maqan wacyigelintii iyo alla kacabsigii ayaa maqan oo ay ku dhiiranayaan qofka reer miyiga inuu maaragtay oo qof walaalkiisa oo maaragtay si xaq darraa uu ku dilo ama aana uu u dilo. Waxa waaye beri baa nin lagala dilay, ninkii reerkaa ka dhashay oo meesha iska maraayo waxba aan kala ogeyn ama ceelkaa usoo biyo doontay inuu u yimaaday dilayaan kuwa kalan sidoo kaleeto. Marka waxay u baahan tahay Wacyigelin iyo dadka maaragtay reer miyigaha in maaragtay culummada iyo dhaqanka iyo akhyaarta iyo ka wada guuray miyiga in dib loogu noqdo, dadka muxuu ahay la toosiyo, la hanuuniyo, si aysan maaragtay aysan waxaa hadda ka dhacay Mudug ama meelo badan oo Soomaaliya aysan u dhicin.
Colaadda sokeeye ee Soomaaliya oo dhowr iyo 30 sano jirsatay ayaa burburisay nidaamkii dowladnimada dalka, iyadoo rajo ka dhigtay carruur Soomaaliyeed oo xilligan ku nool duruufo nololeed oo aad u adag.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.